Wasallam. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh, waynu u mahadnaqaynaa inuu suukan keeno madasha tan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala socda waaxyada kala duwan ee bulshada, hadday noqoto dowladdii, hadday noqoto guddiyadii xaafadihii aanu aadka ula shaqayn jirnay, hadday noqoto wasaaradihii iyo komishinadii aadka ugu xidhnaa mashruucan ilaynka la ahaa, iyo hadday noqoto mas-uuliyiinta hay'adda ASAL ee barnaamijkan waddaba. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adda Forum Seed oo iskale maalgelinta mashruucan iyo hay'adda Save Somaliland Children oo iyaguna soo gudeeyay hawshan. Kale waxaan filayaa mashruucan waa wejigiisii labaad ama waa sanadkiisii labaad. Mashruuca sida magaciisa ku qoranna waa in la xoojiyo ka qaybgalka dadweynaha, isla markaas maamul wanaagga sidii loo xoojin lahaa. Maamul wanaaggii ay soo hoosgelayaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in la ilaaliyo xuquuqdii bini aadanka. Oo marka la xuquuqda bini aadanka ha la ilaaliyo, muwaadinka inuu adeegiisa uu xaqa u leeyahay uu helo, adeegga asaasigaana uu helo, waxay ka mid tahay xuquuqda bini aadanka oo la ilaaliyo. Isla markaas ka qaybgalka talada dalka noocay doonto ha noqotay, levelkay doonto ha noqotay, iyadana in la xoojiyo. Kolley mashruucu sanad hore uu soo socday, institutiono badan oo dowladda ka mid ah, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, kolley mashruucu waa gaadhay oo waa la shaqeynay, tababaro badanna uu bixiyey. Intii tababarku socday sanadkii hore dabcan guulo la gaadhayna way jiraan, caqabado aan markaas la arkay oo inay jiraan markaa la xaqiijiyana way jiraan. Sanadkan marka waxaa lagu talagalnay in wixii hore sanadkii hore u qabsamay u qabsamay, wixii aan qabsamayna sanadkan la dhammaystiro, wixii caqabadee markaa la address gareeyey mashruucu intuu socday, ama dadweynaha ka yimid ama dowladda xaggeeda ka yimid ama dadkii mashruuca ka qaybgalaya ka yimidna, in sanadkan aynu isla eegno wixii laga qaban karayo sanadka saddexaad si mashruucu u dhammaystirmo oo loo soo saaro xuluul kolley aanu isleenahay wax badan bay ka tari doonaan caqabadaha jira. Kolley mashruucu wuxuu ku dul wareegayaa un laba shay: in dadku ay fahmaan waajibaadka lagu leeyahay iyaga, waajibaadka iyo xuquuqda. Had iyo jeer waajibaadka horey qofku waajibaadkiisa kasoo baxo dowladnimo ayuu markaa wixii xuquuqu lahaa isagu raadsan karaa. Qofka muwaadinka waajibaadka lagu leeyahay waxaa ka mid ah dee dowlad baynu ku hoosna laho, dowladdii in la ilaaliyo waxa la wixii dowladdu ku dhismaysay, in qofka muwaadinka wixii dowladda xaqa ugu lahayd ku waajibo uu iska bixiyo, hadday tahay cashuur, hadday tahay nabadgelyo la ilaaliyo, hadday tahay sumcad la ilaaliyo, waxaasoo dhan waa waxa waajibkeed qofka lagu leeyahay muwaadinka. Intaa markii la helo, qofkii wuxuu xaq u leeyahay inuu la xisaabtamo dowladdii adeegii uu ku lahaa xaqa ugu lahaa. Marka innagu tii aynu dowladda ku lahayna inta badan dadkeenu aad uma aqoon, tii iyaga lagu lahaana waxa laga yaabaa inaan wax badan ka garanayn. Marka uun isfahan waa inaha u dhexeeya ayaa jiray. Waxaan is leenahay mashruucu dee waddanka ma wada gaari karo, laakiin waxaan is leenahay ubuucdii waddanka oo caasimadeeya iyo deegaanada ku hareersan eenu gaari karno. Intaba mashruucu kulley qaarna uu gaadhay, sanadkan waxaan rajeynaya uu qaar kala gaadho. Marka waxaan is leenahay wax badan baa ayaa ka soo bixi doona. Halkaa marka la maro, dadkiina ay fahmaan xuquuqdii lagu lahaa, dowladdiina ay waajibaadkooda markay fahmaan xuquuqda dowladda ku lahaayeen ay markaa u doontaan, waxaan is leeyahay markaa hal page baa la wada joogaya, meel baa laga wada qaadaya tallaabada. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa komishineer ka socda komishinka xuquuqul insaanka iyo komishineer isaguna ka socda komishinka maamul wanaagga. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan ka xumay habsanka yara dhacay, waa waddooyinkaas ka xidhnaa, laakiin uun mar labaad waa idin mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Waxaan rajeynayaa intaa uu training socday in wax badan aynu iska odhan doono, wax badan idinkana idinka iman doonaan, wax badan aad ka baran doontaan meesha. Intaas markaynu baranno, waxaan isleeyahay meelaha ka timaadeen, hadday yihiin institutions, hadday yihiin xafiisyo, inaad kula noqotaan oo runtii berri ka maalin markii xafiisyada aanu nimaadno ama la yimaado in laga dareemo wixii meesha cashire ay ka qaadateen in isbeddel ay keento. Ujeeddadu waa taas. Laakiin intii la fadhiyo un waqtina idinka laydinka qaado, annagana waqti naga baxo, resource na baxo, haddii meesha waxba laga qaadi waayo, runtii dee annagana na dhiirigelin mayso, idinkana waqtigoodii kalba waxay noqonaysaa unaynu. Marka waxaan rajeynayaa meelaha ka wada timaadeen, hadday guri tahay kasoo bilow, hadday xafiis tahay, hadday tahay allahuma salli calaa sayidina Maxamed deegaan, Intaba in lagula noqdo wixii meesha ilaa aynu iska nidhi laga faa'iidaystay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.